Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films Channel oo aalaaba aad ka dheehataan barnaamijyada xiisaha leh iyo qisooyinka la yaab kale ee ka dhaca dalkaasi Hindiya, gaar ahaan shirkadaha filimada ka sameeya iyo agtarada dalkaasi u dhashay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu kaga hadlaynaa agtarada caanka ee Manisha Koirala. Agtaradan ayaa waxay ka mid tahay xidigihii ugu wanaagsanaa sanadihii 90-aadkii, waxa ayna ka mid noqotay dadka magaca weyn dunida ku leh. Haddaba waxa ay qayb ka tahay agtaradan filimka caanka ee la magabaxay Sanjay Dutt biopic. Filimkaasi waxaa la daadihinaya agtarada kale ah Ranbir Kapoor iyo Dia Mirza. Haddaba qoftan waxa ay ku daadihinaysaa waa Manisha Koirala, hooyada dhashay Sanjay Dutt. Haddaba agtaradan Sanjay Dutt hooyadiis ma noqon kartaa markii xagga da'da la eego? Agtaradan haatan da'deedu waa 47 jir. 47 jir ha ahaatee, waxaa muuqaalada filimkaasi laga duubay aada ula cajabay dadkii daawaday filimkaasi trailerkiisa. Haddaba waxay haatan ku sugan tahay waa Manisha Koirala magaalada Cape Town ee dalkaasi South Africa. Waxa ayna kusoo gabagabeeyeen muuqaaladii ugu dambeeyay ee filimka Sanjay Dutt biopic, waxaana Taran Adarsh oo arrintaasi ka hadlaya uu sheegay falanqeeyaha arrimaha Bollywoodka. Waxa uu yidhi, markaad aragtaan muuqaaladaasi waxaad moodeysaa in 27 jir ay tahay waa Manisha Koirala. Agtaradan waxaa la wada ogsoon yahay inuu cudurka kansarka hore ula soo dirsay, ha yeeshee waa laga daweeyey oo haatan way ka caafimaad qabtaa. Sidoo kale arrintaasi waxaa ka hadlay Rajkumar Hirani oo ah directorka filimkan sameeyey waa Sanjay Dutt biopic. Waxa uu yidhi, sababta aan ugu soo xushay waxa ay tahay agtaradan Manisha Koirala filimadeedii kale ahaa 1942 iyo Love Story iyo Mumbai iyo Khamoshi, afartaasi filin qaabjilinadii wanaagsanaa ee ay soo bandhigtay ayaan u qaatay buu yidhi in ay matasho Nargis oo ah Sanjay Dutt hooyadiis. Ma jirta buu yidhi atariisho amaba agtarada haatan ka mid a agtarada shirkadaha Bollywoodka ka tirsan oo jili kara buu yidhi muuqaalkii amaba dabiicadihii Nargis lagu yaqaanay, waa Sanjay Dutt hooyadiis. Oo waxa uu yidhi intaasi waxaa u dheer buu yidhi, Manisha Koirala waa agtarada keliya ee muuqaalo kala gedisan, hadday noqon lahayd xanaaq, hadday noqon lahayd farxad, hadday noqon lahayd naxdin, intaba ay ku cajabgelinayaan shucuurta iyo dareenka ay dadka markaasi muuqaalka daawanaya ay usoo bandhigto. Aniga oo wuxuu yidhi director ah, markii ay si toosa ii hortaagan tahay ayaan la cajabaa buu yidhi, mana ay dhacda buu yidhi in Manisha Koirala sense amaba muuqaal markaasi loo fasaxay oo duubistiisu ay socoto in mar ama laba ka badan dib loogu soo celiyo. Haddaba agtaradan Manisha Koirala 47 jirka ah, muuqaaladeedana lagu tilmaamay in 27 sano aysan ka weyneyn, farqiga u dhexeeya waa 20 sano. Way dhici kartaa in gabar da'deedu tahay amaba hooyo da'deedu tahay 50 jir in lagu tilmaamo 30 amaba 25. Waxa ayna ku xiran tahay qoftaasi qaabka ay jirkeeda u ilaaliso iyo aalamiitada ay samayso, inkastoo lagu tilmaamo Manisha Koirala in aysan ubad badan aysan soo dhalin, taasina ay sababi karto in weli dhaldhalaalka iyo muuqaalka wejigeeda iyo iftiinkii uu joogo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa Manisha Koirala iyo muuqaalada cajiibka ee filimka Sanjay Dutt biopic kasoo dhex muuqday. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin daadihinayay aniga oo ah Caaqil Cabdi Faarax. Waxaad ka daawanayseen Saxafi Films Channel oo aalaaba aad ka dheehataan dhacdooyinka cajiibka badan ee agtarada dalkaasi Hindiya kasoo jeeda. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno inagoo isku duuban oo abaada Saxafi Filmsna, waxaynu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.